Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Gari Global Network.
Walaalayaal, meelaha dunida dacaladeeda aad ka joogtaan waa idin salaamayaa salaantii islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idin leeyahay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkan idinla wadaago warbixin madaxweynaha kililka shanaad ismaamulka Soomaalida ka hadlay, warbixin guud oo ku saabsan marxalada hadda uu joogo Somali State ama maaragta marxalada guud ee Ethiopia ay ku jirto. Marxaladaasi wuxuu kale uu runtii soo qaatay waxyaaba uu isbarbardhigay dowladda TPLF iyo Haile Selassie, ama maaragtay markuu jiray dowladda Haile Selassie. Inkastoo uu yiri horta Amxaarada annaga iyagu xuduud ma lihin, xuduudna ma dhexayso. Waa runtii, xuduudna ma dhexayso. Wuxuu yidhi berigaasi haddii la yidhahdo Soomaali ayaa marka hadda xukun haysata, beriga Haile Selassie nin uu magaciisu soo qaaday uu lahaa marka Harar uu fadhiyey ayaa xukuma buu yidhi. Runtii madaxweynaha markuu hadalkaa yidhi waa la yaabay, ad baan uga xumaaday, waayo inteenni badan oo Soomaalida waan ognahay wuxuuna Haile Selassie ummaddan soo mariyey. Teed waxa uu soo mariyay waa la wada yaqaana. Maanta tan inaan Haile Selassie xukunkiisii iyo xukunka EPRDF inaan isbarbar dhigno runtii kaaf iyo kala dheeri waay. Maxaa yeelay madaxweynuhu waxaan u malaynaya inuusan dhalaninba markii Haile Selassie xukun haystay. Hataa hadduu dhashana laga yaaba inuu yahay nin yar. Se hadduu uu yar yahay, waxaa la rabaa in taariikhda uu dib ugu noqdo, uu yidhaahdo Haile Selassie muxuuna soo mariyey ummadda Soomaaliyeed, muxuu soo mariyey kuwaana hadda joogana, ama maaragtay kuwa EPRDF nana maxay soo mariyeen, in si xaqa cadaaladda in isbarbar dhigto. Tii Haile Selassie aan hormaraya. Haile Selassie waa ninka baabi'iyey ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba u ogolaanaynin, una u haysta hataa maanta u haystaan in dad dhulku uu yahay dhul Etoobiyaana, ummad Soomaaliyeed oo meel kale ka soo guureen ay dul degeen ayaa u haystaan. Madaxweynese ma ogyahay wixii dhacay 1960, 64, 65, wuxuu Haile Selassie ummadda ku sameeyey? Madaxweynuhu ma ogyahay in dowladda Haile Selassie ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Daawa hal meel intay ku aruuriyeen, ciidamada militariga intay kusoo dalbadeen, maalin qura 3000 oo qof halkaa ku dilay? Miyuu og yahay 3,000-daasi hal maalin meel lagu dilay uusan hal mar ahayn, uusan markii labaad ahayn, markii saddexaad, mar walba ummadaasaa lagu baabayn jiray ummadda Soomaaliyeed? Waxaana baaba'aasi sabab u ah dadka isaga hadda lagu xanto uu ku dhow yahay oo la yidhaahdo Amxaara. Marka Haile Selassie waa ninka uu qiibiyey Etoobiya sideed gobol. Sideedaasi gobol, gobol walba uu leeyahay nin wasiira oo nimankan Oromada raashinka iyaga beertooda ay kasoo fashaan aanu cunaynin. Nimankan waxaa la yidhahdaa waa Jiisanya. Waa ninka u diiday hataa magaceenna lagu waco oo Soomaaliya shiritaam lagu bixiyey, Oromona gaalla u bixiyey. Waa nimanka u janjeera, madaxweyne u janjeera. Madaxweynaha mar walba wuxuu ka hadlaa TPLF, TPLF, TPLF tu. Ninka xisbiga Barwaaqo madaxu ah, prime ministerkana hadda ah, TPLF ka mid buu ahaa, xubin buu ka yahay, military colonel buu ka yahay, barlamaankaasuu ku jiray, parties EPRDF ayuu ku jiri jiray, dadkii xasuuqi jiran ayuu ka mid ahaa, oo gurubkaasi TPLF uu ku tirsan yahay, systemkaasi isagu uu ku jiro. Haddana isagana uu faallinayo oo lahaa military TPLF baa na xasuuqay, military TPLF baa Soomaaliya saa u gashay. Miyuusan ogeen prime ministerku uu ka mid yahay dadka xasuuqi jiray markuu ahaa madaxweyne ku-xigeen uu ka ahaa Oromo? Madaxweyne waa inuu xasuustaa waxyaabaa lagu sameeyey Tulligule, Jiniqsane, Mooyaale iyo gobolka Daawa. Qaxootiga maanta Mooyaale, barakiciyaasha ciiddaas leeg joogta gobolka Daawa waxaa sabab u ah ninka adda prime ministerka iyo isagii lama magarsaya xisbiga ad isagu le iyagoo ku jiraan, iyagoo barwaaqeedaysanaya, ummadina gaajo ku baaba'ayso, xisbiga Barwaaqo ayuu ku jira. Qaxootiga markay TPLF joogtay ma uusan qaxooti jirin.
Jiniqsane qooleji qaxooti ma jirto, barakecaashu ma jiraan. Waxaa sababay uu sababay ninka hadda iyagu ku wada joogaan, xukunkay ku wada joogaan, isaguna xisbigaas uu ku jiro, uu yidhahdo Barwaaqo ana la yidhahdaa. Madaxweynehisi taas ma og yahay? Ma u malaynayo inuu og yahay. Anigu ma oranayo Tigre waxyaaba fiican bay wada qabteen, ma oranayo, waxyaaba xun bay qabateena ma wada oranayo, mana ammaanayo anigu Tigre. Laakiinse se nimanka kan maanta tan ofisku uu dhex fadhiyo, ishaan yarta annagu maanta haysano oo Somali Statena la yidhaahdo, inkastoo Ethiopianan wada Ethiopianana sida iyagu ay sameeyeen ay u sameeyeen keliladaas, annaga keligaa noo sameynin, ummadda dhan u sameeyeen. Marka u sameeyeen, nin walba at least afkaaga isku xukun, dhaqaalagaada aruurso, ee wixii anagu aan kaa helan aan kaa helo. At least waxa yar hadda maanta la haysto oo isagu madaxweyne u yahay, baarlamaan ugu haysto, booligus u haysto, oo dowladda hoose u haysto, inta ay nimanka TPLFtu ay qabsadeen 1991dii up to now ayay intaasi la haystay. Haddii Amxaaraa haysan lahayd maanta waddankan, Mustafa guriguu maanta dhex fadhiyo muusan dhex fadhinaynin, dowladnimadii maanta haystana muusan haysanin. Nimankaasi kaal wax lisbarbardhigi kara maaha. Waxaa ka xun waxyaabaha Amxaarada ay ku samayso ummadda iyadii. Tan labaad, madaxweynuhu mar walba ku celcelinaya dowladda hadda jirta iyo TPLF, xisbiga Barwaaqo iyo xisbiga EPRDF. EPRDF markuu jirtay Soomaaliya waxay leedahay hal wasiir, maantana hal wasiir oo xisbi Barwaaqo ayay ku leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, billahi towfiiq. Magacaygana waa Baganaale.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka, horumarkiyo maaraynta danguud la rabay, mashaariic lagu dhiso, manaafiicsado shacbigu.